Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartada daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo maanta la kulmay mas-uuliyiinta dalkaasi Kenya, kaasi oo uu kula kulmay shirka caalamiga ah ee markaasi ka socda dalkaasi Imaaraadka Carabta, oo markaa halkaa wafdi ka socday Kenya ay kulanka ay yeesheen ay ugu waaweyneyd xagga amniga gobolka, regional security, gaar ahaan Kenya oo markaa hadda ay noqotay goob ama godmulac ay markaa kooxaha argagixisada ah ee diidan aqoonsiga Somaliland ee Ictisaamta iyo Shabaabkuba ay dabada la galaan oo ay ka soo caytamaan brobagando iyo markaa colaad hurin iyo nacayb Somaliland iyo nacayb Yuhuudeedna halkaasi ay kasoo tiriyaan. Haddaba Kenya oo iminka wadanka Maraykanka la saxeexatay heshiiska la dagaalanka argagixisada, saldhig weynna halkaasi Kenya ay ka furanayaan ka hortaga argagixisada ciidamada qaabilsan ee dalkaasi Maraykanku, oo 70 milyan in ka badan halkaasi looga kireeyey. Sida oo kale Kenya oo iminka markaa Maraykanku uu siinaya mashaariic badan oo markaa lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada, ayaa sida oo kale Israa'iil nacaybka iyo markaa Yuhuud nacaybka ay caadaysteen canaasiirta Faarax Macalin iyo Umal ay ka mid yihiin ee markaa Somaliland iyo Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ka soo caaya Kenya ayaa hadda godkoodii ay biyo ugu galeen nimankaasi. Haddaba sidii looga hortegi lahayo canaasiirta argagixisada ee ku lamaan ayaa hadda ugu dooroon qodobada ay markaasi Somaliland wafdiga madaxweyne Ciro iyo markaa wafdiga Kenya ay ka wada hadleen. Sida oo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka socda iyaguna dalkaasi Jaban oo iminka balaayiin dollar ku maalgashan doona dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida oo kale waxa uu maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la kulmay wafdi iyaguna markaasi ka socda Baanka Adduunka iyo markaa IMF ta. Shirkaasi oo mar dhoweyd wakhtigan warka idii duubayo oo markaa 8dii habeenimo ku dhow ayuu shirkaasi hadda la sheegay inuu qabsoomay, waxaana hadda markaasi toos Baanka Adduunka iyo hay-adda lacagta IMF tu ay u siin doontaa wixii hor lacagaha loogu talagalay horumarinta iyo markaa developmentka ee markaa caalamku ay wadamada ku kaabaan, taasi oo markii hore dowladda fadhiidka ah soo mari jirtay oo marka ay soo jeebka ku shuban jirtay, magaca Somaliland ku qaadan jirtay. Taasi meesha way ka baxday. Somaliland ayaa hadda toos loo siinayaa dhaqaalaha iyo lacagta ay bixiyaan markaasi World Bank ama Baanka Adduunka iyo hay-adda lacagta ee IMF. Guulaha ay gaadheen Somaliland qaranku iyo markaa shirar duceedyada ka socda, shir ay iskugu yimaadaan World Government Summit ee ka socda dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaan faahfaahin dheer idinka hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Ee waxaa jirta oo aan ognahay in ninka la yidhahdo Faarax Macalin iyo Sheekh Umal, ninka la baxay sheekha sheegta, oo markaa Somaliland ilaa iyo 4tii ilaa 5tii sano ugu dambeysay dagaal kula jiray oo xasilooni darrada iyo markaa dagaal abuurista gudaha Somaliland ka waday, oo kooxihii huwantiyada argixisada ee Laascaano saldhigoodu ahaa taageero buuxda iyo dhaqaale usoo ururin jiray, ayaa haddana aqoonsiga Somaliland ay siisay Israa'iil hadda iyo bilaabay dagaal ay markaasi ku bilaabaan iyo dacaayado nimankan argagixisada ah, oo markaa ninka Umal la yidhaahdo sheekha sheegta oo kooxda Ictisaam iyo Al-Shabaabba ka tirsan, oo markaa sida oo kale dee fadhiyadiisa ku leeyahay iyo kooxaha taageersan ee Xamar jooga. Waxaasoo dhan oo iswataa waa kuwii xagga diinta kasoo maray sidii Somaliland ee dagaalka diinta tushiishka kusoo qaaday, kaasi oo markaa ay aqoonsiga Somaliland Israa'iil siisay ay tushiish ku furayeen iyo dhiirigelin kooxaha argixisada laleeyahay jihaada lagu qaado Somaliland. Nacaybka markaasi Yuhuud nacaybka iyo mogta Somaliland nacaybka iyo Imaaraad nacaybka, oo xitaa Imaaraadka ayuu markaa cay u miisayay ninkaa Umal la yidhahda u lahaa ha laga saaro Soomaaliya. Hadda godkiisii biyo ayaa ugu galay. Kenya Ayaa hadda waxay u soo janjeersantay oo hadda toos ay ula shaqaynaysaa wadamada markaasi Maraykanka, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Saldhigga ballaadhan ee markaa Maraykanku uu ka kiraystay dalkaasi Kenya ee markaa 70-ka milyan lagu kiraystay, sida oo kale dhaqaalo badan oo kale oo kaabis ku sameynaya Maraykanku Kenya ayaa hadda loo ballan qaaday, iyadoo markaa dhinaca kooxaha argagixisada baryahaba farta lagu godayey inay la shaqaysanayeen madaxweynaha hadda jooga, laakiin hadda wuu iscadeeyey, waxaana uu markaasi ballan qaaday inuu si toosa dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo kuwa dhiirigeliyaba uga qayb qaato. Somaliland iyo Israa'iil aqoonsigeeda ayaa iyaduna waxay muhiimad weyn u tahay dalkaasi Maraykanka, waxaana hadda kulan yeeshay oo markaa ku kulmay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo saaka subaxii la kulmay wafdi ka socda dalkaasi Kenya oo Imaaraadka Carabta ay ku kulmeen. Xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay shirkaasi ayaa waxaa shaaca laga qaaday in madaxweynaha iyo wafdiga Kenya ay ka wada hadleen regional security, waa amniga gobolka ama Geeska Afrika ama Bariga Africa, kaasi oo ay ugu dooroon tahay la dagaalanka argagixisada iyo kuwa argagixisada dhiirigeliya, iyo markaasi labada dal ay xagga amniga iskaga kaashan lahaayeen. Guul ayaanu kusoo dhammaaday iyo wada shaqayn buuxda oo Kenya iyo Somaliland ay hadda yeelan doonaan. Waxaana hadda dadka siyaasadda u kuurgala ama de inaga laftarkeena haddii aynu analyse garayna halkaasi ka soo bixi doonta in ay dhabarjab weyn ku tahay oo weliba tallaabo adag laga qaadi doono canaasiirtaasi argagixisada dhiirigelinaysay ee Nairobi kasoo dhex qaylin jirtay ee Umal iyo Faarax Macalin ay kow ka yihiin. Haddaba dhinaca kale, waxaa iyadana hadda ay muhiimad weyn u leedahay Somaliland oo ay ka wada hadleen dhaqaalo badan iyo moogtay maalgashi badan inuu ku samayn doono dalkaasi moogtay Japan, kaasi oo shirkaasi isaguna shalay tole fiidkii ayuu qabsoomay baa layidhi ama xalay tole. Imikadan aan idinla hadlayana waxa uu markaasi madaxweynaha Somaliland la kulmay wafdi ka socda dalka ururada caalamiga xagga lacagta ee IMF-ta iyo markaa World Bank, waxaana ay hadda ka wada hadleen in markaas si toosa ay dhaqaalaha u siin doonaan Somaliland oo markaa kaabayaasha horumarinta iyo dhan walba oo markaa wixii Somaliland ay uga baahato lacag, Baanka Adduunka iyo hay-adda lacagtaba aan cid kale hadda loo soo marin doonin ee toos loo siin doono Somaliland, taasoo guul weyn iyaduna ah. Haddaba waxaa hadda la sheegayaa in qodobada ugu waaweyn ay hadda markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan uu markaa ka hirgeliyey guushaasi shirarkii ugu dambeeyey ee markaasi shirdoceedyada mas-uuliyiinta iyo markaa madaxda iskugu timid bank shirka adduunka, World Government Summit, kaasi oo markaa ah fursad weyn oo Somaliland halkii ay kolba wadan u dhoofi lahayd oo markaa ay u tegi lahayd arrimaha ama iskaashiga kala hadli lahayd, hadda meel keliyata iskugu yimaadeen madaxdii caalamku, uu jaaniska u helay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, guulahaasina uu kasoo hooyey. Qodobka ugu farxadda badan ayaa waxau yahay in markaa Sheekh Umal ninka la yidhahdo ama Umal iyo Faarax Macalin oo markaa ahaa bar madow aqoonsiga iyo dadaalka Somaliland ku ahaa, hadda godkoogii biyaa ugu galay. Nimanka in lasoo qabanayana guul weyn ayay hadda tahay baa la yidhi. Qodobadaasi ayaynu falanqaynay, wixii kasoo kordha waa inoo barnaamijyada dambe. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.